الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، waxaan soo wadnay kitaabkeena 40 su'aalan ajaaba canha annabiyu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan soo gaarnay alxadiid alraabic walcishruun, xadiidkeena 24aad ayaan soo gaarnay. Ayu lislaami, islaamka keebaa, khayrun, kheyr badan? Rasuulka Ilaahayow, ayu lislaami khayrun, ay waxaa laga wadaa ayu lcamali fi lislaami khayr, camal la qabto islaamnimada keebaa ugu kheyr badan? Waxaan laga qaadanayaa jawaabta nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu bixin doono. Marka xadiidkan wuxuu ka hadlayaa nabiga la weydiiyey ayu lislaami khayrun, ay ayu lcamali fi lislaami khayrun, camal la qabto islaamnimada dhexdii keeba ugu kheyr badan, camalkee ugu kheyr badan. Can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rajula, nin ayaa sa'ala weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, nabiga sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu dhahay ninkii: ayu lislaami, islaamka dhexdiisa keebaa, khayrun, kheyr badan, camal la qabto islaamka dhexdiisa kee kheyr badan? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: tudcimu, waad quudinaysaa, altacaama, cunada, dadka ayaa cuno siinaysaa, masaakiinta, fuqarada, dadka baaxan raashinka si oo quudi. Wa taqra'u, waad akhrinaysaa, assalaama, salaamtana, calaa man, cid dushii, carafta, aada garatay, aqoon aada u leedahay, iyo waman lam tacrif, iyo qofka aadan aqoonta u lahaynba salaam. Rawaahu Bukhaariy wa Muslim. Xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey ayu lislaami khayrun, ay ayu lcamali fi lislaami khayr, camal la qabto islaamka dhexdii kee ugu kheyr badan, kee ugu wanaagsan, kee ugu thawaab badan, ugu ajir badan? Nabiga xadiid kale waa soo marnay, qof dadkii ugu kheyr badan, camal la qabtay ugu kheyr badan, waa tii Cabdullahi ibni Mascuud nabiga uu weydiiyey, uu ku dhahay: asalaatu liwaqtiha, biru lwaalideyn, aljihaad fi sabiili illah. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam in badan su-aalaha markii la weydiiyo, culimadu waxay leeyihiin xadba qofka meesha uu ka liito ayuu nabiga sal allahu alayh wasalam ayuu amraya. Qof baa sadaqada aan ka liito dhankeeda, sadaqada ayuu ku dhiirigelinaya. Qof baa salaada ku liito, salaada ayuu ku dhiirigelinaya. Qof baa jihaadka ku liito, jihaadka ayuu ku dhiirigelinaya. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaali jiray xikmad ah qofka meesha uu ka liito oo u baahan yahay in kor loo qaado in nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu u sheego. Marka saxaabigan wuxuu ku dhahay: tudcimu acaama, cunada ayaad quudinaysaa, masaakiinta quudi, fuqarada quudi, raashin si, gaajada ka saar, gaajada waa cadow. Wa taqra'u asalaama calaa man carafta waman lam tacrif, iyo qofkaad taqaaniyo qofkaad aqooninba salaan oo salaanta faafi. Waa tii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu dhihi jiray: afshu salaama baynakum, salaanta dhexdiina faafiya. Ilaahay jannadiis haddaad rabtaan inaad gashaan, salaanta faafi, u dhihi jiray nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka qofka inuu cuno masaakiinta uu siiyo oo caawiyo uu garab qabtana, waxaa laga helaa Ilahay naxariistiisa. Nabigu wuxuu leeyahay: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Ilaahay subxaanahu watacaala addoommadiis dhulka joog u naxariista, Allaha samada sara ka sara mara ayaa idin naxariisanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala dadka naxariisan wuu u naxariistaa. Alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, dadka naxariista, samaha fala, wanaaga sameeya, adoomada maxaa la jira u raarico garabkooda, Ilaahay subxaanahu wataala wuu u naxariisanaya, wuu dadkaasina naxariis ayuu u fidinaya. Marka xadba inta adoomada Ilahi aad u naxariisinayso ayuu Rabbi subxaanahu watacaala uu ku naxariisanaya. Marka ku dadaal dadka masaakiinta inaad wax siiso. Qof baahan aad aragtay, cuno sii. Qof gaajeysan aad aragtay, wax iska sii, biyo sii, wax yar xitaa waraabi. Biyaha la waraabiya dadka xitaa janaa lagu galaa, waana camaashtan ugu fadli badan ay kamid tahay. Qof baa oon haayo, biyo sii. Qof baa shaah u baahan, si. Qof baa cuno u baahan, si. Xataa hal ruut Allah ka dhigo, wax yar oo maxaa la jiray sabaayad Allah ka dhigo, bariis yar Allah ka dhigo. Qofka masaakiinta inta badan markaad wax cuno aad siisid, Ilaahay subxaanahu wataala wuu ku naxariisinaya. Alxadiith alkhamis walcishruun, xadiiskeena 25aad. Alaa adulluka, ma ku tusiyaa, calaa kanzin, keed oo min kunuusi ljanna, keedadka jannada ka mid ah ma ku tusiyaa? Xadiidkan wuxuu ka hadlayaa su-aal nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu weydiiyey, uu ku dhahay mid ka mid ah saxaabadiisa, uu ku dhahay: alaa adulluka, ma ku tusiyaa, ma ku baraa, calaa kanzin min kunuusi ljanna, keed ka mid ah keedadka jannada, waxyaalaha qaaliga ah oo meel la dhigto oo la keedsado oo la xifdiyo.
Oo thamiinka ah, qaaliga ah, oo hadhow wax kuu tara, ku anfici doono, maku tusiyaa? Shay aad oo qaali ah oo qiimo badan meel aad dhigato oo keedadka jannada ah maku tusiyaa, ayuu ku dhahay saxaabiga nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Can Abi Muusa Alashcariyi radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay, qaala lii, wuxuu igu dhahay rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaa Cabdallaahi ibna Qaysin, Cabdullaahiyow. Qultu, waxaan dhahay, labeyka, waan ku ajiibay. Ajiibitaan, yani ajiibitaan ka dambeey, rasuulka waan ku ajiibay. Heewey yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahiyow. Qaala, wuxuu dhahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, alaa adulluka, maku tusiya, maku bara, calaa kalimatin, hal kalimo oo min kanzin, ka mid ah keedadka, oo min kunuusi ljanna, keedadka jannada ka mid ah, maku tusiya hal kalimo oo keedadka jannada ka mid ah? Kanziga waa waxaan soo sheegnay almaal, waa xoolaha oo nafiiska qaaliga, kaasoo haddana yudakharu, la xifdiyo oo keed ahaan loo dhigto oo wayuxfad, la xifdiyo, meel la dhigto. Marka keed maku tusiya aada u qaalisan? Kanzi maku tusiya? Way kanzi shay qaali ah maku tusiya? Qultu, waxaan dhahay, ayuu leeyahay, balaa, haa, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahiyow.
Fadaaka.
Abi wa ummi, yani hooyaday iyo aabbahay ha lagugu furto wey, hooyaday aabahay. Waa nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabada aad bay u jeclaayeen, bal hooyooyinkooda iyo aabadooda ay ka jeclaayeen. Haddii nabiga caleyhi salaatu wasalaam meel lagu haysto oo qofka muslimka ah ama saxaabiga lagu yihahdo hooyadaa aabaha ku furo, ku furnaya, siduu nabiga u jeclaayeen sala Allahu calayhi wasalam. Hooyaday aabahay ayaan kugu furnay ama ha lagugu furto wey. Qaala, wuxuu dhahay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, waxaad dhahdaa, kelimada ayuu u sheegay, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi. Kelimadaas dhex wey, laa xawla, wax oo xeelad ah oo xumaanta iyo macaasida aan iskaga ilaaliy aan oo maxaa la jira aan uga carar oo xeelad aan isticmaalay oo aniga aan leeyahay xeelada ma lahan. Ilaahay subxaanahu wataala isagaa xumaanta iga badbaadi, xumaanta inacsi, xumaanta yani iga fogey mooye, aniga xeelad aan xumaanta ugu leexda ma lihi, ma lihi wey. Walaa quwata, iyo awood, awooddaas oo aan ku sameeyo acmaasha wanaagsanna ma lihi. Ilaahay subxaanahu watacaala asigaa awood ikara siiyey oo acmaasha wanaagsan i jeclaysiiyey inaan sameeyo, inaan qabto mooye, aniga awood aan ku sameeyo oo maanta acmaasha wanaagsan aan leeyahay awoodday aan ku keedsaday ma lihi. Ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa mooye awood kale ma lihi wey, ilaa billahi, Ilaahay mooye. Rawahu Bukhaari, xadiidkan Bukhaari ay warina. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa shay aada u qaalisan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigan uu baray, waa kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billah. Laa xawla, xeelad ma lihi, walaa quwata, awood ma lihi, ilaa billahi, Ilaahay tala inaad tala saarato, Ilahay inaad tala saarato. Haddii khayr aad sameysin, Ilahay ku waafajiyey. Haddii xumaan lagaa badbaadiyey, Ilahay kaa badbaadiyey. Haddii Ilaahay subxaanahu wataala xoolo uu kusiiye, Ilahay ayaa ku siiyey. Caqligaada maadan ku keenin, awooddaada maadan ku keenin. Islaamnimada ugu weyn nicmada Ilahay uu ku siiyey. In badanoo dadka ka mid ah waa mushrikiin, waa gaalo. Adiga Ilaahay subxaanahu watacaala muslim ayuu kaa dhigay. Islaamnimada awooddaada maadan ku keenin, caqligaada maadan ku keenin, xeeladaada maadan ku keenin, xoolo maadan ku keenin. Ilahay ayaa iska kaasiyey oo waa fadlu min Allah wey. Ilahay inaa ugu shukrin la rabo. Marka kelimada laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ku dadaal, arrimaadu inay kuu fududaanayaan. Alxadiid asaadis walcishruun, xadiidkeena 26aad. Afara'ayta, bal ka waran rasuulka Ilaahayow, idaa kaana, hadduu yahay walaalkayga, daaliman, mid daalim ah, kayfa, sideebaa, ansuruhu, aan ugu gargaaraya? Su-aashan nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la weydiiyey. Rasuulka wuxuu dhahay, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahay. Haddii asaga wax uu dulminayo iyo haddii la dulminayo, walaalkaa u gargaar. Nabiga saas ayuu dhahay. Saxaabada kadib way weydiiyeen rasuulka Ilaahay, waxay dhaheen, afara'ayta, bal ka waran, idaa kaana daaliman, hadduu daalim yahay, kayfa ansuru, saan ugu heelinaya walaalkii? Isagaa daalima, isagaa wax dulmina, isagaa dembiga geystay, isagaa dembiile ah, sideen ugu heelinaya wey? Can Anas ibni Malikin radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay rasuulka sala Allahu alayhi wasalam, unsur, u gargaar, akhaaka, walaalkaaga, daaliman, hadduu dhaalim yahay, isaga wax dulminayo, aw madluuman, iyo haddii asaga la dulminayo, walaalkaa u gargaar, u hiila. Faqaala, wuxuu dhahay rajulu nin, yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, ansuruhu, waan u gargaarayaa, idaa kaana, hadduu yahay, madluuman, mid la dulminayo waan u gargaaraya, haddii asaga laga gardaran yahay oo la dulminayo. Afara-ayta, bal ka waran, idaa kaana, hadduu yahay walaalkayga, daaliman, mid dhaalima, asiga dadka dulminayo, dembiga xumaanta asigaaba wataba, asiga hadduu dhaalim bu uu yahay, sidee haddana ugu hiilinaya? Asigaaba gardaran wey.
Kayfa, sideeba, ansuruhu, aan ugu hiiliyaa walaalkeyga? Qaala, wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: taxjuzuhu, waad ka reebeysaa oo waad ka leexinaysaa, aw tamnachu, ama waad ka reebeysaa, min adulmi, dulmiga, fa ina dalika, kaas, nasruhu, waa hiilintiisi oo gargaarintiis weye. Rawahu Bukhaari. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, walaalkaa hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay u gargaar. Haddii day uu gardaran yahay ayay saxaabada weydiiyeen. Haddii laga gardaran yahay dee waa la ogyahay, qof walba wuu yaqaanaa qofka madluumka ah, dhaalimka in gacantiisa la qabto, laga reebo, warjoog la yiraahdo, oo yani madluumka in loo gargaaro, taas waa iska macruuf, qof walba wuu yaqaanaa. Oo maxaa la jira, qofka xitaa hadduusan loo sheegin, caadi ahaan u yaqaanaa, yani waa shay iska cad qofka laga gardaran yahay in loo hiiliyo, taas waa iska caddahay. Laakiin qofkan asiga gardaran sidee loogu hiilinaya? Saxaabada midaas ay la yaabeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku dhahay marka, u gargaaridda walaalka aad u gargaarayso oo hadduu dhaalim yahay dulmiga inaad ka qabato, taxjuzhu, dulmiga inaad ka qabato, aad jira war joog, gacantiisa qabo, war dhaaf dulmi, dadka ha dulminin. Aw tamnachu, ama inaad u diido dulmiga inuu sameyna, inaad u diido, war ka joog, Ilaahay ma ogolo, war Ilaahay ka baq, ummadda ha dulminin, addoommada Ilahay ha dulminin, ummadda farax ka qaad, war Ilahay ka cabso inaad dhahdo, inaad ka reebto. Fa ina dalika nasruhu, kaasna waa u gargaaradiis aad u gargaartay oo waxaadba ka badbaadisay naarta Rabbi subxaanahu watacaala. Waayo qofka dhaalimka Ilahay hadduu qabto ma dhaafo. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alqura wahiya dhaalima ina akhdahu aliimun shadiid, aldulmu dulumaatu yowma alqiyaama. Marka qofka dhaalimka ah waxaa la rabaa marka walaalka hadduu dhaalim yahay aad ujeed inaad u naxdid, aada u turtid naftiisa, yani aakhara naar ma xamili karo, ma awoodi karo, inaad ku tiraahdo: war Ilaahay naartiisa ka cabso, war Ilaahay naartiisa iska ilaali, ummadda ha dulmanin, banaanka ka mar inaad dhahdo wey. Casharkeeni meesha ku egaya, wabillahi towfiiq.